Dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateenaa idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale a ka dhigtaan haddii Alla yidhi, quluubta inaad isu furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asiga gurigiisii ku rafaadsan mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta deegaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis, Soomaali heshiis ay muxuu ahay ay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin, kana noqon karaan haddii Alla yidhaah. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaa soo dhoweyntii iyo marxabeyntii iyo marti sharafkii aada noo fidiseen. Aada iyo aad ayay xusuus noogu reebtay.
Dooga biilushu kulay burudla sarsare maalin boodla saariya berlan rahaw mile. Dooga biilushu kulay burudla sarsare maalin boodla saariya berlan rahaw mile. Tii omborasey esoo omburgudaasi bogondhow kumid tahay. Tii omborasey esoo omburgudaasi bogondhow kumid tahay.
Dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateena idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale a ka dhigtaan.
Timirtii batay bislaatee, timirtii batay bislaatee, tukulish buboodi ber waayi kunoogi bashuuquga ire, bashuuquga ire, bashuuquga ire, bashuuquga ire.
Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis, Soomaali heshiis ay muxuu ahay ay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin, kana noqon karaan haddii Alla yidhaah. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaa soo dhoweyntii iyo marxabeyntii iyo marti sharafkii
Bashuuquga ire, bashuuquga ire, bashuuquga ire, Bashuuquga ire.
marar badanaan imaan doonaa.
Hooha ku buryenoo bilaan buulujima tuku baratu wayti buuntad ay tubane raase baaburta ay leyne raase baaburta ay leyne biya lagu dhaansade raase widaayo doogankoo bermaray bes isku dhamadun. Reed bilaan dhedheerti reer buuljimaa'i baraar wiinga Inkiraase, inkiraase, inkiraase. Reer bilaan dhedheerti, reer Buulo Jimaa'i baraar wiinga inkiraase, inkiraase, inkiraase. Buulo Jamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone.
Xaggeeda nabadaa idinka jirto,
Buulo Jamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone.
saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aad xilka u dhiibateen ood adinka aad wakiilateena idinka jiro.
Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga.
Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas.
Barbaartii edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe.
Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale ka dhigtaan haddii Alla yidhaah.
Barbaartii edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe.
Quluubtiina
Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga.
Soomaaliyeed waxba kama gelin. War dadka waa dadka la sugayaad ka mid tihiin.
Buulo Jamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone.
Inta degaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awoodeydaad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis Soomaali heshiis ay muxuu ahay ay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin kana noqon karaan haddii Alla yidhaah.
Buulo Jamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Barbaartii edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Barbaartii edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo.
Dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto,
Buuntada intii ku kooyaaso baalohas ku fiirima.
saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aad xilka u dhiibateen ood adinka aad wakiilateena idinka jiro.
Buuntada intii ku kooyaaso baalohas ku fiirima.
Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas.
Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo.
Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale ka dhigtaan haddii Alla yidhaah.
Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Buuntada intii ku kooyaaso baalohas ku fiirimay. Buuntada intii ku kooyaaso baalohas ku fiiri.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Lifekuu gaaban yaha caawa, laakiin muhiimadda ayaan idin siinaynaa. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka dhammaystiran ee Geeska Afrika, u dhashay qowmiyadda Mayland, wuu dhammeeyey. Codka aad dhegaysateenna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf, kuna magacaaban madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka. Baydhabuu ka hadlayay. Hadalkiisi inaan turjumo macno badan ma samaynayso. Lafta Gareenna siduu u hadlaayay isagoo ku diiqdiiqsanayo waad u jeedeen, cabsina wejigiis kama muuqanin. Waayahay, horta Xasan Sheekh Maxamuud xalay life aan soo galay ma idiin sheegay xalay beritoole oo maanta aan ula jeeday inuu Dhuusamareeb u duulaayo? Walaalayaal, yaa jaamacaddan joogay? Xasan Sheekh beritoole Dhuusamareebuu u duuli doonaa. Life ma idinkugu sheegnay xalay isagoo Baydhabo jooga Jamhuuriyadda Mayland? Sheegadee, sheegadee.
Waay, haddaan idiin sheegnay oo aad qiraysaan, maantay Dhuusamareeb ma u duulay mise uma duulin? Waxaad meeshaasi ka ogaan kardhaa jaamacadda SMC in ay wax badan la socoto Ilaahay awooddiisii darteed, maadaama wariyaashii Ilaahay aanu nahay. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Dhuusamareeb muxuu aaday? Laba qodob safarkiisu waa intaas, waa kuu sheega, laakiin Baydhabaan ku hormaraya. Marka xalay waxaan idiin sheegay mar kale saraakiisha inuu ballansaday intuusan dhoofin saakay, saraakiisha qeybta lixdamaad ee Digil iyo Mirifle ah inuu rabay inuu la kulmo bilaa Odowaa iyo bilaa Lafta Gareen, isaga iyo saraakiisha in ay isku gooni noqdaan. Ballanta saasay ahayd, waa looga baxay. Way diideen inay la kulmaan saraakiisha, keligiis inay la kulmaan way diideen Xasan Sheekh. Wararka la duugduugaya annagaa bannaan keenayna. Lafta Gareen iyo Odowaa baa kulmay. Odowaa, Lafta Gareen Odowaa buu u soo diray, saraakiisha iyo Odowaa baa kulmay. Habeen horena wuu dalbaday, way u gooyeen saraakiisha, guryahooday aadeen. Maantana isaga waaba loo diiday inuu la kulmo. Waxaa kulmay Odowaa iyo saraakiisha sida normalka shaqadooda caadiga, waa taliyaha ciidamada xoogga, ciidan iyo taliyihiisi. Xasan Sheekhna waa siyaasi. Waay, meeshaas horta jabaa kaga dhacay saakay. Marka markuu rabay inuu soo dhoofo garoonka Shaati Guduud International Airport, uu rabay inuu ka soo baxo Baydhabo, intuusan soo bixin laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa waxay ka soo duuleen garoonka ay Furugow, gobolka Shabeellaha Hoose, oo adinku aad u taqaanaan Balidogle, Mayland. Saraakiishaasi Balidogley seexdeen xalay, saldhigga military ee Maraykanka. Baydhabay ka soo degeen Xasan Sheikh oon dhoofin. Saraakiishii Itoobiyana Baydhabay joogeen iyo sarkaalkii sare ee sirdoonka Eritrea. Xasan Sheikh waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi: "Ma dhoofaysaa?" "Haa." "Okay, war wixii aan macnihii wada lahayn xalaan dhammaysanay, laakiin war dowlo waraaquu ku yaallaa. Xasanow, war dowlo waraaquu ku yaallaa, waraaqa aan kala saxiixana." Marka gobolkan Mayland ayaa la lahaa, waa lix gobol, madaxweynea jooga oo la yidhaahdo Lafta Gareen. Adiga haddaa timaaday, gobolkan annagaa ka talina, sida annaga aan rabno inaan no macnihii aad noola shaqaynaysid, Lafta Gareenna aada uga dambaynaysid iyo dadka Digil iyo Mirifle, qalinka noogu duub. Waa heshiina sooman xalay, wax walbaa naga yeeshaa. Okay, saxiixe. Marka documentiga qaraf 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 waxaa lagu yidhi: "Waa kula joognaa, gobolkan ma soo farafarayn kartid, dalku waa federaal, central government ma ahan, annagana waan joognaa, Xamarna waa kula joognaa. Wax mucaarad ah oo gobolkan Mayland aa ku soo furi kartid iyo qalalaasana ma jiro. Hadday rabaan way isdooranayaan, hadday rabaan isma dooranayaan, hadday rabaan naagay dooran, hadday rabaan nin bay dooran, hadday rabaan weriiri bay dooran, adiga shaqo kuma lihid. Dalku waa federaal, gobolkan waa la tashanaysaa, laakiin qababa iyo waxaan raba saas yeel maya, qalalaaso dambe ma ogolin gobolkan, ma ogolin. Gobolkan oo qalalaaso ka dhacaa waxay ka dhigan tahay Addis Ababa oo qalalaaso ka dhacay."
Warka intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Aniga soo gudbiyaan ahay. Waayahay, warqadda sidiyaa lagu seexay. Wuxuu aaday Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markuu aadayey, saraakiishii Maraykankana way soo degeen oo macnihii iyaguna waxay la kulmeen saraakiishii Etoobiya iyo Lafta Gareen. Waxay ku yidhaahdeen, Xasan Shiikhna waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: annaga gobolkan wixii military ah waxaan rabnaa inaan u dhiibanno Sheekh Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow ayaan rabnaa ciidamada Danab inaan u dhiibno iyo wixii ciidamo isku qasan oo koonfurta dhulka webi jooga, isagaan rabnaa inaan gacanta ka saarno. Xasanow, la soco. Aniga horey soo kuguma sheegin howlgalka koonfurta Maraykanka iyo Etoobiya Ingiriiska way ka tashan doonaan? Ma kuu sheegay? Okay, sidaa markay tahay, saraakiisha Etoobiya iyo Lafta Gareen iyo Maraykankii waxyar bay isku hareen. Waxbaa jiray, laakiin ma sheegaayo. Wax waaweynaa jiray. Waaya, anigu ma ku dhihi karo isku diyaarad bay raaceen ama diyaarad gooni bay raaceen. Sarkaalkii Eritrea ka yimaaday ee sirdoonka ahaa iyo laba sarkaal oo Etoobiyaan ah iyo labadii caddaanka ahayd Maraykanka Dhuusamareebay u duuleen iyagana. Ma isku diyaarad bay raaceen mise kala diyaarad? Ani ma sheegi karay. Xasan Sheikh muxuu Dhuusamareeb ugu duulay? Taasaan ku baraa iyadana si kooban. Easy, way fududahay. Laba ujeedduu leeyahy. Labada ujeeddo uu leeyahay waxaa weeye: kow, arrinkii ra'iisal wasaaraha baasgarayntiisii oo khatar ay kaga jirto in uu Qoorqoor ka codsado, maadaama xildhibaanada Galmudug Qoorqoor uu soo saaray, saameynna uu ku leeyahay, tiim Farmaajo uu yahay, si la mid ah sidii Lafta Gareen uu uga dalbaday. Uu yidhi, khudbaddiisu waa dhegaysanayseen, wuxuu yidhi: walaalayaalow, macnihii ma laydinka maarmo, xoogaa leedihiin dowladnimada ma Soomaaliya ma laydinka maarmo, dalka waxbaa ka bedeli kadhaan, colaad idinkuma soo socoto, dhib idinkuma cabaadka ka baxaya. Waa ujeeday, derbiguu soo taabtay markuu cabaadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Lama tuugin, qorshihii uu u yimaaday sidaasi ma ahayn. Waa kuu sheegay, guddoomiye baarlamaanaan rabaa, madaxweyne ku-xigeen Hawiye in la siiyaan rabaa, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose in la gooyo, Banaadir lagu daro Hawiye, macnihii waxaasuu la yimaaday. Da waa ku akrinaya aniga, waa daawatay haddaad ila socotay. Laakiin miskiinnimadan khudbadda uu jeedinayo markuu leeyahay colaad idinkama soo jirto, dowladda federaalka abaabulo colaad ma jirto, markuu leeyahay miskiinnimadaasi danba dani waa seeto, munaafiq waaye, mana la aamini karo. Hawiye Action Group buu guddoomiye u yahay. Ha Sambaloolshe iyo tuugadii oo dhan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuru soo kaxaysta, waad ogtahay. Waaye, Dhuusamareeb marka in ra'iisal wasaariya xisaabka, macnihii dhibaatada ra'iisal wasaarihii see kalsooni loo helaa? Haddii saddex jeer lagu celiyo wuu dhacaya. Nimankan Nabad iyo Nolol taageersanna waxay go'aansadeen in Xasan Sheikh ra'iisal wasaaraha saddex jeer ay ku celiyaan, ay ku ridaan, maadaama ciidamada aan u dan ahayn, maadaama sirdoonkii uu jajabiyey, Mahad Salaad uu u dhiibay. Marka ninkii culaysaaba haystaba Daarood intaan la gaarin. Waayo, qodob waa kaas. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uu u tegay waxaa weeye inuu khiyaanuu rabaa Qoorqoor. Wuxuu heshiis kula jiraa Ehlusunna Waljamaaca, haddaad ogtihiin. Haddii kale hadda ka hor xataa markii la weerarayay, yaan la weerarin waa tii u lahaa. Wuxuu rabaa inuu dhaho Qoorqoor, uu ku dhaho Qoorqoorow, nimankan adiga ku dhibay ee Ehlusunna waa kaa jeedinaya, jagooyinaan kaa siinayaa, anaa macnihii xilal siinaaya, waa kaa jeedinaya, wasiiro iyo waxbaan siinayaa. Laakiin markuu sidaasi leeyahay, ujeeddada uu leeyahay waxaa weeye inuu hoostana ka soo shitaaro Uu yidhaahdo gala, anaa idin taageeraya, Qoorqoor ka tuura meesha, xabadda ku lisa. Macnihii inuu u kala warramuu rabaa. Shaydaannimuu ugu tegay Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale uguma tegin. Nimanka bohol ku jira heshiisuu la yahay, mar hore heshiiyeen. Nimankaasna Qoorqoor ay ka soo horjeedaan. Qoorqoor wuxuu ku dhahaa nimankan ku dhibay anaa kaala wareegaya, anaa xilal siinayo dhahaa. Fiiriya, waayahay. Iyagiina wuxuu ku dhahaa anaa idin garab joogay, kan xabadda ku rida rida. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa, madaxuu isu gelinaya. Marka hadhowna wuxuu doonayaa Qoorqoor marka meesha laga rido in suufiyada uu u dhiibo Galmudug, marka siday rabaan ay ka yeelaan. Cayr sowmaan Qoorqoorna sow Saleebaan maahan reer Muuse. Saleebaan in meesha laga saaro, Mahad Salaad oo taliyaha sirdoonka u dhiibay sow cayr maahan? Nimankaa kalena sow cayr maahan? Cayr inuu meesha u dhiibuu rabaa si maamul goboleedkaasi uu ula wareego. Waxaana macnihii 100% ma ku dhihi karo. Waxaa kaleetoo jirta safarkiisa waxaa ku jira, wuxuu rabaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug miya iyo niman suufiyaasha ka tirsan oo Mareexaana jira. Suufiyaasha Galmudug qaar baa Mareexaan ah. Mareexaankaasi suufiyaasha ku jira oo heshiiska uu kula jiro ayuu rabaa hadday u marayso in ra'iisul wasaare ka soo saaro. Haddii ninka gabadha cayrka qaba Ciid ninkay leeyihiin Cali Ciid oo Mareexaana oo tiim Hawiye ah, Mareexaan ba aan ka tirsanayn, haddii uusan ka dhiginba ra'iisul wasaaraha sida uu doonayo, wuxuu rabaa nin suufiyaasha ah oo Mareexaan ah oo tiimkiisii ka midka ah inuu ra'iisul wasaare keeno. Garoowe iyo Kismaayo bareegga uga boodo Kablalax, Maxamuud Saleebaan iyo Absame ama Harti saa doontid dheh. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii maskiinnimona wuu ku jiraa. War ra'iisul wasaaraha aan keeni rabo hala ila dhisana Baydhabo iyo wuxuu u marayaa meesha la yidhaahdo Galmudug, laakiin dadkuu madaxa isu gelinaya. Haddana waa isla sidii Baydhabo. Baydhabo markuu khudbadaynaya muxuu yidhi? Sheegade muxuu yidhi? Hadalkiisii abwaantarashaa dhameeyey, hadalkaaga meel loo raaca male markuu leeyahay. Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Baydhabo hadda markii ugu dambeysay uu khudbadaynaya muxuu yidhi? Colaad idinkama jirto dowladda federaalka, nabad, nabad, nabad ma laha. Laakiin intuusan Xamar ka soo duulin Baydhabo uusan imaanin, xaflad uu ka khudbadeeyey muxuu yidhi? Wakti ku darsashada wax la aqbali kara ma ahan markuu lahaa, wuxuu weerar ku ahaa Lafta Gareen. Haddaba warkuu ku dhacay isaga marka Baydhabo weeraruu ku tegey. Shariif Xasanna macnihii shalay inuu yimaaday ahayd markii sirdoonka Itoobiya ay qol la galeen odayga, runta loo sheegay oo la yidhi gobolkan waa federaal, isagaa isu taliya, Baraawe iyo Markana wuu ka shaqaynaya maamulkiisi. Haddii aad iswaashidna ex control wixii inta ka soo sokeeya dowladdaada ma imaan karto. Haddii kale waxay rabaan yeel, farahana ka qaad, lana tasho wasiirada, kama boodi kartid, Masarna ma keeni kartid. Soo meeshaan ma ogoshahay mise ma ogolid? Haddii aad diidid, Villa Soomaaliya saa ugu jiri lahayd aan kaa rabnaa leedahay. Haddii haye aad tirahdid oo been ay aragtid inaad sheegtidna, curdanaan ahay iyo waxaas aa akrinaysid, waa kula joognaa baa la yidhi. Villa Soomaaliyana Xamar waa kula joognaa. Sidaa u dhaqmay sidaan fiirinaynaa. Maraykankii marka waxay ku dheheen maantay iyo Itoobiya oo wada jira, waxay ku dhaheen Xasan Sheikh howlgallada koonfurta shaqa kuma lid adiga, sida aa u dhaqmay sidaan fiirinaynaa, gobolkaana ma farafarayn kartid, federalismkana dhibaato uma geysan kartid. Marka Xasan Sheikh ciidamo intuu soo raro hadda Galmudug uu ciidamo ku laayo, Hirshabeelle uu ciidamo ku laayo, oo hadda Sheekh Shariif uu xirtayba iyo Guudlaawe iyo Cali Geedi iyo Warsangeli ama Harti Abgaaldhe iyo Xawaadle, Baydhabo uu ciidamo geeyo oo wax uu ku gumaado ma samayn karo. Horaan kugu sheegay, wuu seexseexanayaa. Heshiis, heshiis. Haddaba Maraykanka wayna raaceen nimankaa raacayna hadhowdii Qoorqoor bay la soo adkaynayaan. Qolka Baydhabo oo kale inta la geliya Xasan Sheekh baa la dhihi doonaa saan ma ogoshahay feermee Qoorqoor xaggiisana. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Waa imaa Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland, horaan kuugu sheegay haddii Mayland doorashada iyagaa qabsanaya, haddii Sheekh Mukhtaar Robow uu soo tartamo, madaxweynaha Cabdicasiis bedeli doona xafidahu llahu Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waay, hogaamiyaha ruuxiga Mayland hadduu soo tartamo. Waay wa imaa inta ka horeysa Xasan Sheekh Maxamuud howlgalaan u dhiibaa kanaan yeelaa. Raxweyney ma idiin sheegay Mukhtaar Robow? Mukhtaar Robow ayaa ka weyn Xasan Sheekh, Lafta Gareen ayaa ka culus Xasan Sheekh. Ma qarinayo caawo. Xasan Sheekh dhuuso uma magacaabi karo, waxna uma ogola Mukhtaar Robow, si lamida sida Lafta Gareen aan u ogolayn. 2018-kii ninkii yidhi buu ahaa argagixiso waaye, ciidamadiis duurkay ku jiraan, Mukhtaar Robow lama aamini karo, xil inuu qabtana maaha. Amaa howlgalka arrinta Xasan Sheekh way ka weyn tahay. Xasan Sheekh dadkii keensaday ayaa wata. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Haddii Sheekh Mukhtaar Robow aanu diidin, isagay ku xidhan tahay. Koonfurta Soomaaliya howlgalkeeda isagaa qabanaya. Sida qorshaha uu yahayna, Mukhtaar Robow iyo Cabdicasiis Lafta Gareen caleemasaarka Xasan Sheikh bay ku kulmayaan, wayna heshiin doonaan. Shalayba taleefon ay ku wada hadleen. Mukhtaarna milatariga koonfurtuu leeyahay hadduusan diidin. Haddii ninkaana waktigiisa uu dhammaadana, markaas kadib hadduu tartamaayo isagaa madaxweyne ah. Macnihi warka inaan kuu kala qaadaan rabaa, mugdi mugdi uusan kaa gelin. Lafta Gareenna ma diidi kara Mukhtaar in loo dhiibo koonfurta Soomaaliya wixii milatari ah, inuu jidsifaynta iyo cududda ah. Xasan Sheikh marka ma ogolaanaya bay kula tahay iyo Hawiye ninkii yidhi Shabeellada Hoose iyo dhulkeenna koonfur kulman annagaa leh, isbaarooyinka tuutaha dowladda kud iyo kir iyo khawaariijta kud iyo kiraan iska dhihi doonaa. Ninka yidhi Shabeellada Hoose waxaa ku taamaya Hawiye iyo Xasan Sheikh inay goostaan oo haddaba Baydhabo u tagay, ma kula tahay Mukhtaar Robow inay u ogol yihiin in uu milatariga koonfurta oo dhan loo dhiibo oo isbaaro soo sifeeyo, kuwa guryaha haysta uu dabada ka soo maro, uu soo laayo, inay Xasan Sheikh iyo Hawiye ogol yihiin maad u malaysaa? War Hawiye yaana isku qasin. Hawiyaha isagaa dulman, Baadicaddo wuu dulman yahay, Gaaljecel wuu dulman yahay. Hadda ma fahmaysa? Ma ogola, laakiin dani waa seeto, laakiin jaga kor ka timaaday baa la rabaa in lagugu mana sheegto. Hadda magaalada Muqdisho maxaa ka bilowday? Marka waxaa ka bilowday Soomaalida kale marka laga yimaado Hiraab inay ugaarsadaan oy dilaan calanka buluugga iyagoo isticmaalaya qabiilaadkii kale Hawiye Hiraab marka laga reebo, kuwii Farmaajo taageersanaa oo dhan hoteelada lagu ugaarsanaya. Tusaale, qabiilka Dirta la yidhaahdo waa la ugaarsanaya, Xamar baa lagu ugaarsanaya oo Farmaajo wixii taageersanaa. Waxaa la ugaarsanayaa Baadicadde, waxaa la ugaarsanayaa ma arkaysa Gaal Jecel, waxaa la ugaarsanayaa Xawaadle, waxaa la ugaarsanayaa Shiiqaal, waxaa la ugaarsanayaa Moobleen, waxaa la ugaarsanayaa Wacdaan, waxaa la ugaarsanayaa Hilabi, waxaa la ugaarsanayaa Murusade. Wixii Farmaajo taageersanaayo oo dhan aan Hiraab ahayn hadda waa la ugaarsanaya Xamar. Digil Mirifle ma ugaarsataan marka maxaa dadkaas kale ugu boodboodaysaan? Ma ugaarsan kartaan he Digil Mirifle hubuu wataa. Marka Mayland Raxaweyn ma ugaarsan kardhaan, iyadaa idin dilaysa, ma dili kardhaan. Ha Raxaweyn macnihi hadda waa walaalaan nahay, waa tuutuujinaysaan, ma asxaanaad u haysaan? Waryaa Dirtaba waa ugaarsanaysaan, Jareerweyne waa ugaarsanaysaan, beelaha Hawiyaha kalena waa ugaarsanaysaan. Maxaa Raxaweyn u ugaarsan leedihin? Tabar baa idin run sheegtay. Haddaba halku dhigga Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ahaa Hiraab oo u heshiis ah Mayland, haddii halkudhiggiisa sidaas uu ahaa, reer Mayland iyaguna halkudhig bay la soo baxeen. Waxay la soo baxeen haddii Xasan Sheekh halkudheggiisu ahaa Hiraab oo heshiis ah, Mayland u heshiisa. Haddii halkudhigiisa uu ahaa Mayland, iyaguna waxaa weeye halkudhigooda soo dhoweyn qurxoon iyo kufsasho qurxoon. Ha, si fiican bay kuu soo dhoweynayaan Mayland. Malaayiinta hadda wax fahamtay, maskaxdooda xorowday, si fiicanna way kuu kufsanayaan haddaa u tagtid, edab dara a ula tagtid. Ha, tareenkii qabyaaladda marka wuu qalibmay. Ha, kuwa kan baruursan baa saarnaa, wuu isagaaba qalibmayba. Qoorqoorna wuu iska soo yurin doonaa. Etoobiya iyo Eritrea iyo Maraykankaa soo quweyn doona. Xasan Sheikh waa laga soo yurin doonaa. Hirshabeelle hadda haddii Dhuusamareeb uu ka soo baxo, toos Xamar uu imaan doonaa. Qora hadda, meel ku qora, annagaa idiin sheegayna SMC insha Allah. Meel kale ma aadi doona Xasan Sheikh, uma qorshaysna, Xamaruu imaan doonaa. Baydhaba marka waa lagu soo kufsaday Xasan Sheikh, kufsi way dhaaftay. Waa imaa Abdicasiis Xamar ma ka baqayaa? Maya, ninka baqaayo waa Xasan Sheikh. Xamar Lafta Gareen isagoo xaragoonaya Xamar imaanaya, meeshuu rabana wuu maraa. Kaaga sii daran, waddamada deriskana wuu aadi karaa, heshiisna wuu la soo geli karaa, wax wax ka qaban kara male. Xasan Sheikh kama hadli karo, dowlad federaal kama hadli karto. Maamul goboleedka ugu xooga badan Soomaaliya maanta jirana kan Mayland uu ahaa. Ayaan dhoweyd marka nimay dhahaan Taliye Shub, Genaraal Mahad, inuu yidhi: "Ma og tahay annaga systemkaan difaacaynaa, haddii macnihii nala soo weeraro waan dagaalamaynaa," inuu dhahay ma ogeydeen? Hadalkaasi war la iska yidhi ma ahayn, war xaqiiqada ku fadhiya oo dhab u ahaa. Soomaaliya maanta inay kala go'do ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna low Baydhabo dagaal uu ku bilaabi lahaa isaga iyo Hawiye Action Group, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaaranayaa dagaalkaasi way ku go'i lahaayeen, way ku baabi'i lahaayeen. Xabadda Baydhabo ka soo bilaabatana madaxtooyaday soo geli lahayd, laga soo bilaabo ex controlna fiisaa lagu soo geli lahaa dalka Mayland, fiisaa lagu soo geli lahaa. Wallaahi maanta magaca Ilaahaan ku dhaartay, wallahi. Laakiin hadda ka hor waraan idin sheegi jirnay, waxaan idin dhihi jirnay mayow plan B A iyo plan B iyo plan C baa jira. Plan C-gaasa waalan, haddii plan C la gaaro Soomaali ma wada jiri doonto. Ani saasaan idiin sheegi jiray haddii muuqaaladayda aa ku taxnaydeen. Welina miiskuu saaranya plan B-gaas, C-gaas. Xasan Shiikhna waxaasi wuu arkay sababta dhabanahays iyo yaab dhafoorada uu usoo qabsaday xafladdii aad u jeedeen taasay ahayd. Waan dagaalamaynaa Taliye Shub markuu la fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud dadka keliya xabadeeyey oo xabadda macnihii ku riday sow Raxweyn maan Xamar markuu mucaaradka ahaa? Taliye Shub soo ma ahayn nin Raxweyna isagoo Abgaal ah? Yani Taliye Shub sow xabadda kuma lisin? Maalin dambe waddadaas armo maray sheega dee. Daraad wuu sigtay, wallaahi Raxweyn dabaday xabadda ka gelin lahayn Xasan Sheekh iyo qabiilkiisi. I tell you that. Macnihii sideeda ahaanba marka runta aan u hadalno, Mayland iyo Hawiye ma wax isku aadaa? War fiiri, dadka Mayland calanka buluugga loogu soo gamban jiray mooyaane, ani Hawiye qabiil ma dhihi karo. War isbahaysiga Hawiye, ilaan haddaan Hawiye way dhasheen aan dhaho, dembi buu Ilaahay iiga qorayaa. Dad dhashay maan waa la ogyahay, xataa Habar Gidinaan dhalanba shaqa iskuma leh. Isbahaysi dad isu yimaaday waay. Raxweyne hal odayaa dhalay, waad ogtihiin. Macnihi haddii Mayland oo ka badan shan jeer Hawiye iskaba dhaaf, hadday isfara saaraan calankaasi buluugga la isugu gamban jiray maahane. Ya sidii malaaqii uu yidhi Xasan Sheikh oo 100 xabo muufu cunaayo 5 daqiiqaan Xamarweyne ku shubaa dhab waay. Kitaabkooda beenbeenta annagaa ku kaadinayna siduu u dhahay waay. Raxaweyn way ka adag tahay Hawiye shan jeer, maba u daahaysaba, laakiin tuutahaasi dowladda ayaa lagu dhibaatayn jiray Raxaweyn.
Iskaba dhaaf Hawiye, maxaa oo dhan hadduu isu soo raaco, mayga way ka adag yihiin. Shaatiga dowladda haddii xagga la dhigo, ilaan boqortooyooyinkii taariikhda saasay noo sheegay. Afgooye keliya 50,000 oo askari hal qofaa dhaqaajin jiray oo Raxweyna. Boqortooyadii Geladii, Gasaare Gudo iyo Gawaaweyn iyo Buurhakaba iyo Buur Eyle iyadoon la gaarin waay. Maxaa oo dhan hadday is soo raacaan oo systemka dowladnimada xagga la iska dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi, Raxweyn way ka adag tahay, wayna ka geesisan tahay, wayna ka dad badan tahay, wayna ka dhul wanaagsan tahay, waana ay ka dagaal kulushahay. Systemkii dowladda marka, systemkii dowladda nafsadiisa la isku fahmay. Ha, macnihii iyagu systemka dowladda intay qaran dhahaan ay Raxweyn ku dilaayeen Soomaan. Ha, wadaniyadda dadka ugu dambeeyey ee ilaalinaya waxay ahaayeen Raxweyn maano. Adinku wadani baa tihin, haye qaranka, iyagana qabiilay ku adeeganayeen Hawiyii Daarood. Waa la isku fahmay marka. Adinkoo calankii wata, shisheeyana soo kaxeeyey, dalka usoo kaxeeyey, Imaaraad iyo qashin iyo Kenyaati annaga nagu dilaaya, annagana maxaa noo diiday marka? Sida aad u dhaqanteen inaan u dhaqanno. Raxweyn saasay goosatay. Iyagana Addis Ababa haddii iyagu ay dhaheen Imaaraad Samaale, Tigree Samaale, hadday dhaheen dhan kaley u wareejiyeen Raxweyn. Hadda ka horna waa kuu sheegi jiray, annagana waan dhihi doonnaa ayaan ku dhahay. Ergadeenna Addis Ababay joogta hadda. Warkaasi beenaad u haysateen. Raxweyn marka maanta waxay taagan tahay Oromo Maxamed Raxweyn, Amxaaro Maxamed Raxweyn, hadday Uraaga timaadana Uraaga Maxamed Raxweyn, Turki Maxamed Raxweyn, Dirta xataa Samaale waa ka soo wareejinay, Dir Maxamed Raxweyn, Isaaq Maxamed Raxweyn, Mareexaan Maxamed Raxweyn, Jareer Maxamed Raxweyn, Banaadiri Maxamed Raxweyn, Duruqme Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysa? Israa'iil Maxamed Raxweyn, ha, Malaku Mowt Maxamed Raxweyn xataa nooga hormari maayaan, malagoodaana galay. Ma fahmaysaa? Annagana marka waa fahmnay macnihii maalin walba inaan dalkan ilaalino. 1947-dii labaday xisbi ee jiray, Leege iyo annagaa hogaaminaynay. Gumaysigii idinkaa noo soo raacay, annaga wadaniyadiiana lagu dilay. Marka in aan everyday intaad noo soo kaxaysataan, fiiri Oromada hadda shalay idinkaa noo soo kaxaysta 7000 oo Oromaa markaa laga soo dejiyey, macnihii waa nagu disheen. Annagii maalin Ilaahay ka nasta digtoonow qarannimo inaan u taagnaano ya adinkana wadaniyad calanka buluugga Masaraa soo wadanaysaan, waxaad soo wadanaysaan Sacuudi, Sacuudi oo dirac weyn, Imaaraad baad soo wadanaysaan, nin khamiis wato oo niikinaaya. Hadda ma fahmaysa? Waxaad soo wadanaysaan macnihii Tigree baad soo wadanaysaan, Kenyaati sambuurtaad soo wadanaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaad dhaaftaan male, dabadana waa u dhiganaysaan shisheeyaha. Marka annagu maalin Ilaahay keena maxaana loogu dilayaa? Marka dariskeenna maxaana loogu dilayaa inta calanka buluug lasoo qaato, wadaniyad wadaniyadna naloo sawiro? Marka dadka ugu wadanaysan Digil Miriflay ahaayeen. Iyagana marka ciyaartii way fahmeen, shaxdii way fahmeen. Xasan Sheekh marka wuxuu islahaa macnihi iyo Hawiye kursigaan ma qabsateen? Haa, annagaa codka siinay. Haddaan kuu sheegay aniga codka markaan siinaynay waxaan kuu sheegay Farmaajo waa ka aarsanaynaa, waana ku xumaynaynaa. Xasan Sheekhna codka annagaa siinay, Hawiyana wax nagama qaban karo. Warkayga been maan aniga waxaan ku hadlayo waa wax articulate, waxaan ka shaqaynay waay. Xabad nagama qaban karo, waa iska dhicin karnaa aan ku dhahay. Waaye Xasan Sheekh markuu soo baxay ko intuu ku habaableeyey Baydhabo, guddoomiye baarlamaanaan rabaa, kanaan rabaa, isagoo wata, muxuu la kulmay? Waa laga baaraan dega waxaas. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ma nooga hormari doonaan Malakumowt Samaale. Haddii Malakumowt Samaale ay dhahaan, annagana Jibriil calayhi salaatu wasalaam Samaala Raxweyn aan leenahay, Jibriil Raxweyn waayaan leenahay annagana, maba nooga hormarayaanba. Ha, hadda kadib ha shisheeyaha dabada aad u dhigataan waa la isku fahmay. Wa ima haddii systemka calanka buluugga xagga la iska dhigo, Raxaweyn wixii maxaa oo dhan way isaga filan tahay. Ilaa iyo Jaad bay daadsan tahay, ilaa iyo Burundi, ilaa iyo Tutsi, kabaandhada Kenyaatiga, Soomaalida cidda wakiilka ka ah Raxweyn waay, Garro waay. Garro keliya wuxuu ka badan yahay Hawii Daarood la isku daray. Wiilkaa Raxweyn, qabiilaad kale 70 qabiil. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa lasoo kufsaday, Baydhabaa lagu soo kufsaday. Ani been ma idiin sheegaayo. Ha, si fiicana loo soo kufsaday.
Lafta Gareenna khudbaddiisa waa dhegaysateen. Adeer, eedo badan baa lagaa tabanayaa uu yidhi. Waryaa, ma tuugtamaaye? Ma tuugtamaaye Lafta Gareen markuu meesha ka hadlaayay? Kuwii dhahay aaw Lafta Gareen uu baxaya. Fiiri, ani midaan kuu sheegaa: haddii nin Hawiye iyo Daarood ah ay isqabtaan, Lafta Gareen anoo mucaarad ku ah Lafta Gareenaan la jiraa, because guri dadow duulaan kuma aan gurigiisaa loogu yimaaday. Warka inuu ku caddaado waay. Haddii Shariif Xasan oo mucaarad aan ku ahay nin Hawiye iyo Daarooda ay isqabtaan, waxaan la jiraa Shariif Xasan haddii laga gardaran yahay. Hadduu gardaran yahayna waan la jiraa oo naartaan ka badbaadina. Walaalow joog baan leeyahay, dad ha dulmin, ka joog. Ninka Hawiye waa ka qaldan tahay, ninka Daarood waa ka qaldan tahay, laakiin hortaydi may ma lagu goosgoosanayo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo nin Hawiye Daarood hadday isqabtaan, Mukhtaaraan la jira aniga. Macnaha horta qadiyadeena inaan saan u fahmno waayo. Dadaa waxaan arkayay oo Raxaweyn u dhashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud la safan. War adiga macnihii qofka la boobaayo waa dhulkaaga, ma ahan meesha laysku haysto Dhuusamareeb iyo Ceeldheer iyo Godin Laba iyo Mereer Gur ma ahan. Seed Xasan Sheekh Maxamuud aad u raacaysaa waryaa, Lafta Gareen aad uga joogsanaysa adoo Raxweyna oo Mayland u dhashay oo dhulkaaga lagu soo duulay oo laleeyahay Shabeellada Hoose waa la goynaya? Aniga marka dadka qaarkii hadlaaya ama siyaasadda sheeganaya, qadiyadda dabaday ka gashay. Fiiri, ani maanta Baydhabo haddaan ka degay, Lafta Gareen wuu xiraaya aniga hadduusan xabad igu dhufanin sidaan u mucaaradsanahay iyo tan aan ku dhigay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Ma been baan sheegaynaa? Ya Shariif Xasan Sheekh Aadan mushimisto waay. Hadduu janis ugu helo Soomaaliya aan ka dego, Black Waters balaayu la shaqaysta, way qarxinaya guriga o dhan, qarxuu igu xidhaya. Saas ay tahayna nin Hawiye iyo nin Daarood haddii Shariif Xasan ay ku dhegaan, anigu waxaan la jiraa ninkaygii Shariif Xasan. Dhiiggaa sida ah. Haddii Lafta Gareen iyo nin kale oo macnihii Hawiye Daarood ay isqabtaan, Lafta Gareenaan la jiraa. Haddii laga gardaran yahay waan la jiraa, haddii uu gardaran yahay waan la jiraa oo gacantaan qabanaya sida rasuulka uu yidhi, walaalow naarta ha gelin aan dhahaya. Marka sideed u rabtaa Lafta Gareen inuu meesha ka tago, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raba uu gurigaaga ka samaysto oo Shabeellada Hoose lagaa qaato, masiirkaaga kaam lagugu dhameeyo, lagugu tuugsado? Seed u rabtaa adiga? Aniga waxaan rabaa macnihii qadiyadda inaan baranaan rabaa. Aniga qofkan shaksiyaddiisa ma fiirina. Aniga shaksiyaddiisi nacaybka aniga asaga naga dhexeeya qadiyadda labay kala tahay. Hor ninkan qadiyadda macnihii Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen iyo Shariif Xasan shaksiyadooda haddaan midkood necebahay, nacaybkayga xaggaan dhigaya. Laakiin mar haddii loo yimaaday dhulkii, kan dhulka difaacayaan la jiraa. Shariif Xasan maanta hadduu yimaado uu yidhahdo lixdan gobol ka hadal ma leh, isagaan la jira aniga. Warkaa ku dhaco, ha caadifad u qaado ama waxa rabti u qaado. This is qadiyadda saan u fahamsanaya sida ah. Amaa gudaheena markay tahay, Lafta Gareen xaaraanoo ku yimaaday, maqaarsaar waayo. Shariif Xasan xaaraanoo ku yimaaday, maqaarsaar waayo. Hawii Daarooda noo keensaday. Annaga waxaan rabnaa inaan isdooranno, aan waxna loo saarin. Halgankeena waa sida sidaasuu Mukhtaar Robowna uu afduuban yahay. Annaga saasaan u soconnaa. Maya in naloo daaro inaan isdooranno. Ani hadafkaygu waa sida. Ama igu necbow ama igu jeclow, ama macnihii nin jeclaysaa kugu jiro ama nin necbaysaa kugu jiro. Sidii Shariif Xasan aan uga soo horjeeday aan Lafta Gareen ilaa hadda uga soo horjeedaa. Ma bilaabin aniga mucaaradada maanta. Shariif markii lixda gobol uu kala goynayo waxaan dhahay lixda gobol raac, madaxweyne ka noqo, waa kugu taageeraynaa. Wuu diiday. Saasaan uga soo horjeestay ilaa iyo waa ka soo horjeeday. Wuu dhacay. Lafta Gareen baabka maba ku jirinba, Mukhtaaraa yimaade, Lafta Gareenaa kasoo dhex baxay. Haddana sidii aan ugu taagannahay. Annagu waxaan diidannahay in nala saarto masiirkeenna. Annaga waa inaan isdooranaa, xor waa inaan noqonnaa. This is our main aim. Dad badanaa doonta iyo tareenka nooga degay, 2 shilin naga raacay ama qabyaalad. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa soo qoray intuu muufo u raadsaday Baydhabo, maxogiyaa loo dabamaray. Wallaahi bilaahi watallaahi, caaw waa dhaaran weysaan qabaa. Soomaaliya waxay ka badbaaday inay kala go'do. Soomaaliyada la sheegaayo soo labada webi maan inta udhaxaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh munaafiqadda uu isku maskiimeeyey, haddii Baydhabo maskiinnimadaasi aanu U rogi lahayn qorshihii u damacsanaay ahaa inuu dagaal ka rido Baydhabo, saasuu ahaa. Hadduu isku day lahaa, wixii la socdana waa la layn lahaa, waana la xirxiri lahaa. Wixii macnihii Raxaweyn ah, wixii kale aan Raxaweyn ahayn waa la layn lahaa. Xabaddana siduu u diyaariyey Villas say u soo socoto siinka dheer ay imaan lahayd, Villa Soomaaliya loogu soo gelin lahaa. 2007-dii ma xasuustaa? Xamar ma laga qaxay mise lagama qaxin? Wallahi taasaa diyaarsanayd. Welibana tookadan waxaana Xamar dadka ka qicin lahaa Raxweyn, Raxweyn oo lasoo hubeeyey iyo ciidamadii Eritrea oo si toosa Baydhabo looga soo dejiyey, Etoobiya ay baritaarayso diyaaradihii daroonka balaayada ahaa ee TPLF ay ku dhamaysay ayaa Xamar lagu duqayn lahaa madaxtooyada Soomaaliyana. Ya arbaca rukun wixii xagga ka jiraa Soomaaliya loogu yeeri lahaa, wixii inta ku jira fiisa lagu soo geli lahaa, fiiso dalka Maylana la dhihi lahaa. Wallahi hadduusan Xasan Sheekh miskiinnimadan uusan muujin, ani runtaan kuu sheegaya, Taliye Shub markuu dhahaayay waa dagaalamaynaa, dagaalka Baydhabo keliya ma ahayn, qorshe degsan diyaarsan uu ahaa ilaa iyo Addis Ababa taxan. Dagaalkaasi wuxuu imaan lahaa suuqa Bakaaraha, oto otada isgoyska lamber 4, albaabka Villa Soomaaliya soo istaagi lahaa. Waa idinku dheereeyey, waa ka baxayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka Maraykanka waxay dhaheen Xasan Sheekh annagaa macnihii keensanay, annagaa ku keensanay niyo gobolkan annagaa degan sida ah. Ma fahmaysaa? Systemka dhisan federalismka ah waxba kama bedeli kartid, siiba gobolkan. Hawshaada wado, Maraykanka say ku dhaheen, hawshaada wado, laakiin waa ku fiirinaynaa tallaabooyinka aa qaadaysid. Maraykan yuu u dhaarsan yahay Hawiye. 93-dii iyagu ma dhiino diyaaradihii Black Hawk Down waa soo riridnay. Xasan Sheekh waxaa meesha loo keenaya Hawiye inuu laayo. Aniga waa kuu sheegay, mar kale aan kugu celinaya, laakiin isaga caqliyadiisu wuxuu isticmaalayaa in Raxaweyn uu ku laayo calanka buluugga ah oo dhul ku qabsado. Haddii shaqadaas uu qaban waayo waa laga ridaa meesha. Waxaa la rabaa Hawiye inuu gafuur ka tumaa loo keenay ninkan, isbaaraxaaqaa loo keenay. Ani runtaan kuu sheegaa. Hadda ma fahmaysaa? Aniga waxba kuu qarin maayo. Xasan Sheekh waxaa loo keena waa kuu sheega aniga. Isaga laakiin si kaluu rabaa inuu u faa'iidaysto. Isaga wuxuu rabaa Burtinle uma socdo, waa addoonkii Cali Yuusuf. Taargadooda iyo soodintooda Burtinle Daaroodku way ka cabsanayaan. Isaga marka Hawiye uga faa'iidee, Hawiye maxaa isugu qabanaya? Waa dambaabayaa Hawiye. War heedha, Hawiyaha qaaraa dhiban, isaga Hiraabu wax u raadinaya bas, laakiin way la go'day. Maanta wuxuu taagan yahay, maxaa Baydhabo ii geeyey? Maxaa Baydhabo aniga ii geeyey? Haddaba Baydhabo maamulka ugu adag Soomaaliya maanta ka jiro waay. Ciyaarihii shisheeye haddii dabada lala gelaayana, adinka waddaniyiin baa tihiin, qaran baa tihiin, waa la isla fahmay. Qarannimada dabadiina gashta, Raxweyn saasay dhahday. Idinku Kenyaatiga dabadaa u dhiganaysaan, Carabka Imaaraadka dabadaa u dhiganaysaan, qarannimona waa sheeganaysaan, annagana waa nagu dilaysaan. 60 sanaa idin fiirinaynay, idinkaa jawaasiis u ajanabiga. Idinka fiiri, Etoobiyaan iyaa markii ugu horreysay keenay Soomaaliya? Ma Raxweyn baa keentay? Ma Dir baa keentay? Ma Beeshanaad baa keentay? Mise Hawiye Daarood? Cumar Xaashi iyo sooma keenin iyo Cabdillahi Yuusuf soo Hawiye Daarood maaha? Xuseen Caydiid iyo Caydiid Oromada marka Etoobiyaan ma ahayn oo Raxweyn lagu dilaayo? Gumaysigii Talyaaniga yaa soo horkacay? Soo Hawiye Daarood maaha? Ma Jeerteen iyo Abgeel soo maahan lamber 1 iyo Habar Gidir? Marka wixii waa laysku fahmay. Raxweyn marka iyaduna macnihii inta lagu maqnaa iyadana way maqnayd. Waxay marka Xasan Shiikhi waxay ku fakareen Kuwaan weli sidooday u fadhiyaane, iyagoo geel qalanaya aada ugu tegaysaa, waxaa rabtid macnihi waa ka samaysanaysaa. Laakiin way soo kufsadeen, way soo kufsadeen, si fiican bay usoo kufsadeen. Wallaahi cuntada way ka degi weyse Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Soomaali waxaan u sheegaynaa, Hiraab annagaa idinkaga filan haddaan nahay Mayland. Fiiri, cududda ugu badan ee awood qaybsigan annagaa leh. Haddii sidan ay kusii socotona, may maxaa baan rabnaa inaan wax loo qaybsado kuraasta kala bar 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 bar. Waatan uu cabaadayo u lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Muxuu yidhi? 77da xildhibaan dhegihiisu ugu shubaayay Xasan Sheekh, xusuusin waaye, 77da ha fadhiistaan uu yidhi deg deg. Macnaheedu waa maxay? 77 xildhibaan baan ka kacna haddaan nahay gobolka Maryland. Ansixinta ra-iisul wasaaraha diida waaye macnaheeda khudbaddaasi. Qoorqooraa loo baaqaya, Qoorqoorow adigana diyaar garow, Xasan Sheikhaan isugu tegaynaa. Guudlaawow diyaar garow, ha Axmed Madoobe sofisoo diyaar waaye, Denina waaba diyaar. Xasan Sheikh wallaahi bilaahi tallaahi hankiisoo dhan waxaa caawa qalbadda qarxiyey ra-iisul wasaarihii. Intee ka keenay? Haddii aa keentid, xaggee marin doontaa? Maxaa la kulmi doontaa? Seed u ansixin doontaa? 77baa kaa soo horjeeda, 40 iyo dhowr oo Galmuduga kaa soo horjeeda, macnihii afartameeyo oo macnihii Punt, macnihi waxaa kaa soo horjeeda 48 oo Puntland ah, 40 iyo dhowr macnihii ama 30 iyo dhowr oo Galmud Kismaayo ah. Marka dhiiqadii la sheegi jiray ma taqaanaa? Xasan Sheekh hadda ka hor ma yiri dhiiqo, Farxaanow, Farxaanow, dhiiqaa lagu gelay adeer, ma yiri sidaas? Ya qabiilka iyo qaranka way isgalaan. Dhiiqadii rasmiga ahayd wallaahi hadduu ku jiraa Xasan Sheekh, dhiiqadii rasmiga ahayd ha oo rasmiga ahayd hadduu lugaha kula jiraa. Marka ibixiyow ibixi ibixi buu taagay. Waa kan Baydhabo ku oynaayay isagoo munaafiqad u tegey, ha uu ku oynayo, uu leeyahay haweeney ma laydinka maarmo, xooggii dalkaa tihiin, dowladnimada idinka asaasa baa. Hadda ma fahmaysaa? War ma oynayo mise ma oynayna Xasan Sheekh? Ilaahay baan idinku dhaarinay, oohin bay ahayd taasi. Dee khudbaddii ugu dambaysay Xasan Sheekh ma oynaayey mise ma oynaynin? War ma ku celinaa? War ma ku celinaa khudbaddiisi? War Soomaaliyay, Xasan Sheekh ma oynaayey mise ma oynaynin? Idinkaan idinka rabaa. Wallaahi bilahi wuu oynaayey, ha caadi u oynaayey. Xisaabta sidii ay u dhigteen xisaab aan ahaynaa ku soo baxday. 360 digrii bay baasha iswareejisay, Raxaweyna mid bay noqotay. Bal aan dhegaysano Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii. Ha waan idin waa aragteen.
Nimaa idinka jirto.
Dhegayso.
Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabada, dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto.
Muxuu ka baqayaa? Xabaddana in lagu liso, xabaddii siyaasaddana xildhibaanada mooshin.
Saaxib.
Daaroodna wuu sugaaya, Daarood kufuul, Daaroodna wuu ku sugaaya saaxib, a Daaroodna wuu ku sugayaa Gurgurtow, Daaroodna wuu ku sugayaa, wuu cabaadayaa oohin caadiya. Goormee? Laakiin waa marka qol lagu huuriyey, waa marka qorshihiisi oo dhan balcan baacuuri uu noqday, hal bacaad lagu lisay, arrintiisi ay burburtay. Wa walaan dhegaysano.
Shar dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateena idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale aad ka dhigtaan.
Haddii Alla yidhi quluubta inaad isku furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asiga gurigiisa ku rafaadsan, mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta degaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran.
Muxuu yidhi? Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeeda aad leedihiin, deegaankeedii aad leedihiin. Oohin ma miya tan? Ma dhibaato Soomaaliya ka jirta oo Xasan bakti u sujuud aan ahayn maa jirta Soomaaliya? Dhibaatada socotaba waa isagii. Fiiri, afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan, maba ismaqlaanba. Bakti u sujuuday, wallaahi bilaahi tallaahi, derbiguu soo taabtay heshiiya kulaha. Oo macnihi Raxweyn inay heshiinaysa ma maadaa u sheegaayo? Ma Raxweyn inay heshiisa ma ugu tagta meesha inaad dab iyo baansiin ay isugu gubto? Shariif Xasan soo dhoof, kan ku cabsigeli, Mukhtaaraan keenaa dheh, macnihi lacag isugu dhiib, isku baabi'i aad u tagtaye, ma adaa naxariis iyo jacayl aad ugu tagtay? Fiiri, haddii Xasan Sheikh uu dad asxaan u samaynayo, waraabe waxaa la yidhi hooyadii cunay habaryartii miyuu u abaalinayaa? Fiiri, in Xasan Sheikh inkaar qaad waay, habaar qabo waay, ma ducaysna. Abtiyaashiisu u galay markuu madaxweynaha hadda ka hor Xawaadle. War nin abti, fiiri, abti waa beer, waa hooyo naas la-aana. Xasan Sheikh Xawaadle say suu u galay waad ogtihiin, gobolkooda baabah digaduu ka dhigay. Ninka abtiyaashiisa sidaas u galay maani caana ii shubaayo. Harnimayow in la isku dheelo waayo. War annaga macnihi in caqligeen in lagu dheeldheelo maan, caqligeenna in lagu dheeldheelo maan. Macnihii Raxweyn maa isdagaashan? Yaa ku yidhi Raxweyn baa isdagaashan? Adiga dhexdiina heshiiya. Maalintii koobaad maxaa saas u dhigi weysay oo Baydhaba aad tagtay oo qoorka aad ahayd, awood aad isbidaysay, adiga deg, kan hala ii magacaabo, kan hala ii yeelo, kan markaad macnihii ku tagtay oo laakiin macnihii wax ay ka hor yimaadeen xaqiiqada koodharka lagu tusay, koodadka baaswaadhada iyo serial numberka marka lagu tusay, adeer stani marka lagu yiri, ha awoodiyaa tihiin, ma laydinka maarmo, ani shuruudayga waa la noqday, ma kala maarano. Waa la soo kuday. Raxweyney, waa ku mahadsantihiin warkeena saad u yeesheen. Waa waray, waa waraydii aan dhahnay, waxbaan idiin sheegaynay. Laakiin Raxweyn mar hore ay tashatay, I tell you, waxba lagama qaban karo, Ilaahay unbaa wax ka qaban kara. Godadkii aa geli jirteen annagana waa galnay. Finita la musica. Xasan Sheekh Xamar hadduu yimaado, madaxweyne maskiin uu ahaanaya ama nin Hawiye ahaanaya, waa isku dhamaatay. Nin Hawiye hadduu yahayna ma arkaysa. Fiiri, gobolka Banaadir baa wuxuu yidhi Jasiira oo degmada Afgooye ka tirsan guddoomiyaan u magacaabaya daraad. Xasan Sheikh oo taagan markuu Baydhabo soo aadaya, doodii dhacday ma ogtihiin? Baydhabona waxay tiri annagaa magacaabayna, bal Xamar degmooyinkaan rabnaa inaan magacaawno, xataa guddoomiyaal u magacaawno. Nimankii la rabay in la buriyo way cararayaan, la isdhahay Baydhabo. Iyagiyaa waxay dhaheen, war adiga Jasiiraa sheegaya, Muqdishow ilaa iyo arbac rukun aan degmooyinka aan rabnaa inaan guddoomiyaal Baydhabo uga soo magacawnaa la yidhi. Waa marka xisaabta ay dhinac kale u rogayaan. Deegaankii Jasiiro daraad la isku haystay ma soo magacaabay guddoomiyaha hadda Lafta Garen? Jasiira Xamarka ma tirsana, Banaadirna ma magacaabi karto, Hawiyena ma magacaabi karo, mana la keeni kara nin Hawiyaa ma la yidhi. Raxaweyn baa calanka ku taaganaysa badda. Hadda nin Dikreetada daraad maanta guddoonka Najax ma ka soo degay Baraawo maanta? War heedhe, hadday xabadi bilaabato fiisa lagu soo galaa dhulka Mayland. Wuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waana loo soo dhameeyey. Xabad uu qaban kara male. Maad salaadna Xalano waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi adiga mar ilaa aad is soo dhaqdo horta Xalano ma soo geli kartid. Mooryaan baa tahay. Marka walaalayaal, xisaabta saasay isu rogtay. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kasta weyn, abtigiisaa ka weyn. Xasan Sheekh iyo Hawiyii la socday waxay ku soo hareen go'yaal inay qaataan Baydhabo. Marka maalintii koowaad go'yaal ma qaadan, saraawiil iyo shaararay wateen, dagaal bay diyaar u ahaayeen. Laakiin markii dambe go'yaal nabadoonaan nahay dheen, nabadoono. Ma Xasan Sheekh iyo xulafadiisi maa nabadoono noqonaya? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey haddaan danta u run sheegin. Mooshinadana way u dhiman yihiin. Marka golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii marka la magacaabana xisaab way dhiman tahay, hawli way dambaysaa buu yidhi. Marka hoy lagula galo caawa, xalay Baydhabaa hoy lagula jiray, cawadana Qoorqooraa hoy kula jira. Qolkiyaa la gelinaa aan ogeyn saraakiisha Etoobiya iyo saraakiisha Maraykanka. Waa lasoo adkaynaa, lasoo dhuudhuujinaa, isagoo edeblow soo duula, Xamar oo imaanayaa 2 beri 2 habeen. AC-ga lagama damin doono, waayo wuu karay dhigkar inuu ku dhacaan ka baqayo. Xataa codkiisa ma aragteen body languageka Baydhabo markuu khudbadaynayo xalay, nin jabay, baaba-ay, hadalkii xataa ku marganaya, caradii la faariyoomay, wareeray, hadalka qaab uu u dhiga u waayey, rafaaday. Hadda ma fahmaysaa? Ay heleen rag afarta taawul iyo hambareegyadu ay go-an yihiin, meediya aan qabanin, manaxayaal Digil iyo Mirifle ah, Mayland u dhashay, jilbaha macnii u dhigay, sawkan jiliibka ay dhigaye jafay waax yahaygii midan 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 jixin jixayn baa uu qaaday Xasan Sheekh, jabkaa ii horseedo jinniya hawayste. Ilan Mayland waa jinni uu yidhi, jinniyaanba hawaystayba. Midan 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 jixin jixayn. War warka looma warwareejin Xasan Sheekh. Adeer, saasaan rabaa, guddoomi Garow u doono, madaxweyne ku-xigeenaan rabaa, Garow u doono, Shabeellada Hoose Garow u doono. Hadda ma fahmaysaa? Saas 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 siinka dheeraan xiraynaa, saas baraa waan ka shaqaysiinaynaa. Midan midan u qaaday kadib ma hurdin odayga, cunto ma cunin. Hadda ma fahmaysaa? Malabkii madaxweyneyaasha loo geyn jiray looma geynin. Midan jixin jixaynba jabkaa ii horseedo jid kuwii la faraxsanaa ee raxweynta ahaa oo macnihii Xamarka la soo tegay, diyaaradda la saarnaa oo islahaa hawsha waa idiin toostay, dabadhilifiinta ahaa yaabaa ka soo haray. Xataa madaxtooyada ma seexan kartaana la yidhi. Xasan Sheekh, adigii Khadiijo Maxamed Diiriye oo Lafta Gareen u gasha habeenkii iyo agaasimahaaga besaa seexan karaa la yidhi. Kulli foridi ganjeelo hoteelada seexda, Jerry Tower iyo meelahaasay jiifeen. Caaway kuwii macnihi Xamar ka jaq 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 lahaa, Baydhabo wayba tageen. Media iyagoo la hadlaya ma aragta? Sanad ma lagu daraayo? Waa lagu darayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkaysa na hogaaminaya iyagoo dhahay ma aragta? Way isku dhammaatay. Kuwana wadaniyad baa soo jiidatay, ninkan dhulka inuu rabo, Hawiye uu rabo dhulka Shabeelladaas in loo gooyo, Raxweyn la baabi'iyo, way arkeen. Kuwii kalena dantaa u run sheegtay. Xasan Sheekh waxaa si toosa loo yidhi qolka marka la galay, Mayland mucaarad xataa ma ku soo taageeri kartid aa la yidhi. Gobolkan mucaarad lagama ogola, finito. Mucaarad u dhashay deegaankan xataa ma soo taageeri kartid. Xamar intaad ka soo abaabushid Baydhabo ma soo diri kartid. Haddii aad soo dirtid waa kula joognaa, waa ku ciqaabaynaa. Yaa dhahay? Sirdoonka Etoobiya iyo Eritrea. Yaa nagu beenin kara marka? Marka waxba yuusan idin afgobaadsan. Mukhtaar Robow ama canjago u dhiiba, howlgalle u dhiiba, howlgallada u dhiibi kara maxay tahay? Mukhtaar Robow isagoon la magacaabin aanba idiin sheegay howlgalka Africom Ayaa la rabaa in loo dhiibo koonfurta Soomaaliya. War hawshaan hadduu isaga uusan diidin, ninkan waa nin weyn, adduunyada ay taqaano aan ku dhahay. Marka waxaad adigu heshay, xaq aad adig heshay, magacaad adiga leedahay leeba macnihi lagaa dulaaleyna. Inta lagu yimaadaa lagu leeyahay hogaamiyiinaan jagadaa siinaynaa, ma og tahay? War Mukhtaar Robow nin jaga la siiyo uu ka weyn Xasan Sheekh uu siiyo nin Abgaala. Hadda ma fahmaysaa? Ha, jaga macnihii Farmaaji uu ka diiday. Nin wax la siinaayo maa ninkan, nin wixiisa iskale waay, mana tuugsanayo. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, hogaamiye kaamil ah, leadershipnimada Ilaahay u dhameeyey, 14aad xiniyo kuuskuusan, maadi iyo diini Ilaahay siiye waay, iyo geesinimo iyo dadnimo iyo taageero, qalbiyada gaal iyo islaamna jacayl Ilaahay u geliyey, dadkoo dhan baaba jecelba. Waa nin daacadoo geesiya. Marka macnihii hadda maxay ku dhammaatay? Aan ooyey irdaha ii xira. Aawe Hawiye Action Group? Marka no more Hawiye Action Group. Marka ha xogoo nimankan dirta ah iyo hoteelada degan iyo ma arkayse macnihii hawiyahan kale ee aan hiraabka ahayn Farmaajo taageersanaa Xamar ku ugaarsada. Marka waxaa kaloo qaban kartaan marka Digili Mirifle maa ugaarsata haddaan run sheegaysaan? Laandheero waay, wuu idinka laandheeraysan yahay. Wallahi barqadiiyu idinka qaxinaa Soomaaliya oo dhan. I tell you that, ma kaftamaayo wallahi bilaahi. Systemkan dowladnimada Raxweyn lagu dili jiray ma ahane. Raxweyn shan jeer ay idinka badan tahay idinkoo spicy on dhalan. Raxweyn dad dhashaal odayaa dhalay. Wallahi ma idin daahayaan, 5 daqiiqay idinka saari karaan Soomaaliya oo dhan. Car calankaasi buluugga inta dhigtaan qabiil ahaan soo weerara. Car calankaasi dhiga, annagoo Hawiya Raxweyn aan weeraraynaa dhaha, haddii Soomaaliya la idinka weyn waayo. Xasan Sheikow, adiga iyo qabiilkaaga. Marka run aan la sheegin beenaa qarsan, laakiin nin baanba waxba qarin mahad ay dhahaan. Haddii nala soo weeraro waa dagaalamaynaa uu ku yidhi. Dagaalkaasna Baydhabo iyo Maanyafuulka kuma ekaan lahayn, wallaahi bilaahi tallaahiya. Dagaal koonfurta Soomaaliya ilaa iyo caasimadda ya macnihii bahasha ay dhamacda guduudan si fiican ay uga dhawaaqday noqon lahayd, waana la iswaraysan lahaa. Soomaaliyada 400 sano ka hor la sameeyey magacaasi Soomaaliya la iswarsan lahaa. Waxaa loo noqon lahaa boqortooyadii Cusmaan Maxamuud, addoommadii Cali Yuusuf, boqortooyadii ina Igare ee Isaaq Direed, boqortooyadii Geedibaabow Raxaweyn, boqortooyadii Gasaaro Gude ee Luuq Ganaane, boqortooyadii Gura Shaashle ee Buurhaybe, boqortooyadii Afgooye Geladi Lama Jidle ilaa iyo Afar Yaaq. Saasaa loo noqon lahaa wallaahiya. Soomaaliya ilan Soomaaliya shalaa la sameeyey, Itoobiyaba shalaa la sameeyey 1900 iyo intaa sooma 150 sanay jirtaa. Dadku Oromo iyo Amxaare saasay u kala deganaayeen, boqortooyin ahayn, saasaa loo noqon lahaa. Marka walaalayaal, waa idinku dheeraaday. Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisa oo dhan wuu ku soo fashilmay. Ma ahane Baydhabo, Dhuusamareebna la kadaalika, dhulka lala soo tumi doonaa, dhulka Qoorqoor iyo Saleebaan dhulkay la soo tumi doonaan. Xiriirkaana mar horaa la xiray dibadda, taa kama gadin kara Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku qasban yahay inuu miskiin iska dhiga bes iyo xoogoo macnihi moobeello inay dhacaan magaalada Muqdisho iyo isbaaradii la yaqaanay 91-dii, macnihii islaamaha caanaha doontay ilmahooda waqaaqda wajiiqda ku haya inay dabada farta ka geliyaan oo ay 2000 ee caanaha ay ku gadanayso ay macnihii ka furtaan. Ya dagaagnimadii sharculqabaad saasay ku dhaqmi karaan iyagoo tuutaa dowladda wata, laakiin dowlad meeshaas kama soo socoto. NGO fara badan oo wax badan lagu cunaano way dhammaatay. Shabeellada hoosaa kuu saaray. Shabeellada Hoose Digil iyo Mirifla u kacay iyo dadka la degan. Marka ka maamul ahaan laga yimaadana, Shabeellada Hoose dadka degan gobolkaasi oo Mayland u dhashay keli gebigood waa Mayland, mindegmo, Makacdo iyo Tuulo, dhammaan hubkooda way diyaarsadeen. Horaa loo diyaariyey hubkaasi, ready waay. Waxaana ka go-an Hawiye Action Group inay ka sifeeyaan. Haddii tuuto dowlad ay wataan, si nidaam dawli baa looga qaban doonaa awood. Haddii macnihii shacab qori hubaysan oo qabiil ay yihiin, qabiilnimaa looga hortagaya. Qodobkaa isaga ah meel ku xiro. Berri maxaa dhici doona Ilaahay baa og, laakiin Xasan Sheikh wuu kusoo guuldaraysan doonaa Galmudug. Xamaru toos isagoo caraysan uuga soo degi doonaa, maalmana lama arki doono.
Maskaxdaa qarxi doonta, wayba qaraxsanta hadda. Haddana waa lala jiraa nimankii Itoobiyaanka, Eritreyaanka iyo Maraykanka way la socdaan. Tallaabadaa qaaday sidaan fiirinaynaa iyaga bystanderska ah. Baydhaba ma adkaatay mise waxbaa u dhiman? Xasan Sheekh ka warrama suu ku tegay iyo suu kusoo baxay. Saraakiishii xataa lama kulmay sidaa la yidhi. Nag wel maxaa saraakiisha kaliga inaan la kulmaan rabaa, iska baxaa la yidhi. Lafta Gareen Odowaa buu u yeeray, Odowaayo waa adiga la kulan saraakiisha bas faartay, way dhamaatay. Ciidan gacanta kuma haayo, kalsooni kuma haayo, shacab ma taageersana. Su-aal baan ku weydiinaa marka, Soomaaliyow, may noqo, maxaa noqo, Dir noqo, Daarood noqo, Hawiye noqo, beesha waxaa rabti noqo, caatifad xataa kugu jirto, Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed ma taageersan yihiin mise way kasoo horjeedaan badankood? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Haddii ay taageersan yihiin waxaa soo qoraysaa lamber 1. Haddaysan taageersanayn shacabka Soomaaliyeed may iyo maxaa Xasan Sheekh badankood, lamber 2 soo qor. Kan i fiirsanaya iyo kan i daawan doonaba, shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheekh ma taageersan yihiin? Lacaguu kusoo baxay isaga, lacagna meel kuma geynayso. Shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheekh ma taageersan yihiin badankood? Haddii haa ay tahay lamber 1 soo qor. Haddii ma taageersano ay tahay, maya ay tahayna, lamber 2 soo qor. Intaasaan isku dhaafnay. Baydhabo way soo afuuftay, dabada dabaday ka soo gashay. Wallaahi jilbaha dhulka loo dhigay, jilbaha tan ku dhacday ya Raxaweyn way diiday naxariis inay qorto. Waxaan u naxaba uma naxou yidhi, naxariis uma galo. Ha malaaqyadii Digil iyo Miriflab waxay noqdeen oo awal la iska harowsan jiray, dhalinyarada malaaqyadaa ka daray. Ilaahow noo dhaaf malaaqyadeenna. Cajiib, cajiib, cajiib. Odayga isagoo oynaya qolaa la gashaday, warqadahan saxiixa la yidhi, dukumentiyadan gobolkan saa ku dhaqmay, sidiisa annagaa macnihii nooga dambaynay, Lafta Gareenaa ka dambaynay iyo Digil iyo Mirifle. Kii doorasho ku yimaada kaasaa macnihii ka dambaynay. Adiga qashqashaad ma taageeri kartid, fawdo gobolkan ma soo faragelin kartid. Waa kaa dukumentigiyaa laga seexay. Marka laga seexay diyaaraddiisu ku dhacay Dhuusamareeb. Salaamaad min kulli aafaat. Waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Raxweyn oo soo karar qaadatay waa kaa. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku ooy bajeel. Geer Geesi aarare geeraray waaye, macnihii waa dhammaystiraynaa biidni Illaahi baari. Cali Bugey ayaa hogaaminaya abwaanka.
Gabar guntee barogdoha gumaysi ka guursadaasa ku guraadana Gololey maalka jeefadaayo. Gabar guntee barogdoha gumaysi ka guursadaasa ku guraadana Gololey maalka jeefada. Matini marede amade maraflede amadawiya manko kilrona.
Von einer Fünfzimmerwohnung.
Waaya, abwaan Cali Bugey ayaa hogaaminayay. Mayland way soo jeesatay, kitaabadeeday la soo baxday, laysma tuugaayo meesha, sankaa laysku dhufan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo quustay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash aan kusoo gabagabaynaynaa marka.
Ayuu beeni bii dabain. Aan beenta ma sheega bin Cali Shariifo may weli bogay ada beerkayaa ka taali ana beenta ma sheega dooga biilushu kulay burudla sarsare maalin boodla saariya berlan rahaw mile. Dooga biilushu kulay burudla sarsare maalin boodla saariya berlan rahaw mile. Tii omboraasay heesoo ombur gudaasi bogondhow kumid tahay. Tii omboraasay heesoo ombur gudaasi bogondhow kumid tahay. Reer Buulo Jamaale mahaynimay bir kale ku koyti. Reer Buulo Jamaale mahaynimay bir kale ku koyti. Timirtii batay bislaatee, timirtii batay bislaatee, tukulish buboodi ber waayi kunoogi bashuuquga ire, bashuuquga ire, bashuuquga ire, bashuuquga ire.
Timirtii batay bislaatay, timirtii batay bislaatay, tukulish buboodii ber indeer waay kunuugi bashuuquga irey, bashuuquga irey, bashuuquga irey, bashuuquga irey. Hooha ku buryeeno bilaan buulujima tuku baratu wayti buuntad ay tubane raase baaburta ay leyne raase baaburta ay leyne biyala ku dhaansade raase widaayo doogankoo bermaray bes isku dhamadun. Reed bilaan dhedheerti reer buulujimaa'i baraar wiinga inkiraase, inkiraase, inkiraase. Reed bilaan dhedheerti reer buulujimaa'i baraar wiinga inkiraase, inkiraase, inkiraase. Buuljamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Buuljamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga. Buuljamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Buuljamaa ku eebowtay dambalikin burooyi doone. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Barbaarti edeegoy baabur isaaradhe beledka oo wadaadhe. Kolba maku bahaaso beenga, kolba maku bahaaso beenga. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ku fafiirima.
Ich pflege sie gut mit
Xasan Sheekh Maxamuud.
Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Madii has buufiyaaso baarate hanjeedo. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ko fafiirimay. Buuntada intii kukooyaaso baalohas ko fafiirima.
Ki ogaayey, ki ogaayey, ki ogaayey. Bignimi ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Si jaabka kubuuso, si jaabka kubuuso, si jaabka ha kubuuso, si jaabka kubuuso. Bignimi ki ogaynay, ki ogaayey, ki ogaayey, ki ogaayey. Bignimi ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Si jeebka kubuusoy, si jeebka kubuusoy, si jeebka ha kubuusoy, si jeebka kubuusoy. Bignimi ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Bignimi ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay, ki ogaynay. Si jeebka ha kubuuso, si jeebka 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 kubuuso.
Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash wuu mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin. Xasan Sheikh Baydhabo waa lagu soo kufsaday, Galmudugna way soo kufsanaysaa Fardowsa.